Guddida jaaliyadda Buuhoodle Saboorti ayaa waxay deeq raashin ay gaarsiiyeen deegaanka Meygaagle Sool Joogto, waxaana deeqdan ku deeqay jaaliyadda Buuhoodle Saboorti oo wakiil ka ahaa Brofesor Ismaaciil Deeriye Gamaadiid, waxaana deeqdan lagu wareejiyey guddida deegaanadaasi. Waxaana waraalka ka hadlay Macaw Axmed Cali, gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Buuhoodle, iyo qaar ka mid xubnaha golaha deegaanka Buuhoodle oo deeqda iyaga wakiil ugu ahaa jaaliyadda Buuhoodle Saboorti, kana mida guddida jaaliyadda Saboorti ee deegaanka Buuhoodle.
Raashina oo naga dambaysa. Deeqdaas waxaa ku deeqay jaaliyadda reer Australia oo Soomaaliyeed oo wakiil ka ahaa Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadiid Dhegaweyne iyo rag kale oo iyaguna deegaanadan u dhashay. Deeqdaas waxaan ugu talagalnay deegaankan Sool Joogto iyo Meygaagle, waa 100 qoys. Waxaan ugu talagalnay deeqda inaan gaadhsiino qoyskii. Waxaan ugu talagalnay inaan siino laba shub oo raashina iyo caagad saliida. Marka odayaasha reer Sool Joogto iyo odayaasha reer Meygaagle, 70 qoys waxaa leh reer Sool Joogto, 30 qoysna waxaa leh reer Meygaagle. Sidaasuu raashinkan u kala qaybsan yahay. Reer Meygaagle waa qaadanayaan, odayaashoodii iyo ciddii wakiilka ka ahaydna waa joogaan. Reer Sool Joogtona waa joogaan, odayaashoodii iyo ciddii mas-uulka ka ahayd oo magaalada dhexdeeda baanu taagannahay guri ka mid ah. Insha Allahu waxaan warkayga kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal iyo saaxiibayaal, deeqdii aada noo soo dhiibteen oo Buuhoodle Support Group tabeelahaas aada noogu soo dhiibteen waxaanu gaadhsiinay deegaanka Meygaagle iyo Sool Joogto.
Degaankani waa degaanka laydinka warramay, dhibaatooyin badan iyo rafaad badanina way ka jiraan, shubankii iyo dhibaatooyinkii jirayna way ku jiraan. Dad culays badan oo dad badan oo aada soo guuray oo afartay beenjee ka yimina wuu degan yahay, dhibaataduna way ku badan tahay. Waxaanu ka codsanaynaa wixii kaalmo ahaa oo loo heli karo in degaankan iyo degaanada kaleba lagu soo caawiyo. Dhibaatadu way badan tahay, abaar badan baa dhacday, dadku waa dhibaatooday, shuban badan baa dhacay.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inaga soo furto abaaraha iyo cudurrada iyo aafooyinka oo dhan, isaga unbaa inaga qaadi kara. Baryo bini aadan waxba tari mayso. Marka xiga oo mahadnaqa Ilaahay aan ka gudbo, waxaan leeyahay waxaan iyagana hambalyo iyo ammaan usoo jeedinayaa dadka muxsiniinta ah ee ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeene ee ummadda halgankeeda ka qayb qaatay, iyagoo Australia jooga ka qayb qaatay, oo matal sidan dhabarka iyaga aad ku aragtaan oo kaleeto raashinka yaalla dadkaasaa la soo baxay. Sawirada aad aragtaan oo magaca ku qoran oo sport group oo kaleeto Buuhoodle, dadka iyaga ah aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Saddex aytin: bariis, daqiiq, saliid. Waanu guddoonnay si kal iyo laable iyo niyo iyo xamdinaq Ilaahay baanu u guddoonnay. Waxaanu leenahay ciddii soo bixisay ee qastiday ayadaan cidina ku khasbin in Ilaahay waxsan ugu bedelo oo aakhiriya adduunkaba waxay u aayaan oo Ilaahay u labalaabo in Ilaahay uga dhigo. Cidda kale ee loo wakiishay ee xilka iska saartay ee na soo gaarsiisay ee nagu hortaagan iminkana Ilaahay inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Annagoo mas-uuliyiintii degaanka ah oo odayaal ahaan iyo dhallinyaraba ka kooban ba waxaanu leenahay annana aanu xil qaadnay inaanu ciddi ku habboon iyo sida ugu habboon aanu dadka mutaystay in la gaarsiiyo aanu gaarsiino.
Aniga waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Salmaan Xaaji Cabdi Midh bislaaday, deegaanka Meygaglan mas-uulka Ilaahay baa mas-uula, odayga magaaladan ahay. Deeqdaas nala soo gaadhsiiyey ee odayaasha guddida abaaruhu ay wado waa nala soo gaadhsiiyey. Waa tegay Meygaagle, waa u guddoonnay, maasha Allah. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu baryanaa wixii la soo gaadhsiiyey iyo wixii soo bixiyey iyo ciddii soo qaban qaabisaba Ilaahay subxaana watacaala iyo xasanaad ha ka siiyo.
Ugu dambeyntii waxgaradka deegaanka Sool Joogto Meygaagle ayaa ka mahad celiyay deeqdan ay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Buuhoodle Saboorti uu wakiilo ka yahay Professor Ismaaciil Diiriye Gamaadi ee waddankaas Australia, deeqdan xilligan adag ay soo gaarsiiyeen. Waa Cali Ciise Nafcal Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Buuhoodle.